Siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare oo xilal wasiirnimo ka soo qabtay xukuumaddii Daahir Rayaale Kaahin kana mid ah xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in xukuumaddiisu aanay cagaha la gelin dhiig ku taata gobollada bari ee Somaliland, isagoo sheegay in Somaliland iyo Puntlandba aanay dani ugu jirin dagaal xilligan dhaca, iyadoo ay dadweynaha haystaan dhibaatooyin iskugu jira sicir barar iyo abaaro baahsan oo ay hadda ka soo doogayaan.
Xiisadaa soo kordhay arrin fiican maaha, waayo dagaalku wiil baa ku dhintay, wiilna kuma dhasho. Maantana awood badan inaguna uma lihin, reer Puntland uma laha, xalna maaha dagaalku. Waxaanan filayaa maanta innaga markaad eegto, xaq baynu u leenahay xuduudaheena inaynu gaadhno. Dowlad aan ciidan lahaynna dowlad maaha. Waxaase jirta abaaraa jiray, doorashooyin baana ka soo baxnay, howlo fara badan baa jira. Marka waxaa horta marka ugu horeysa ilama fiicnayn sidii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo oo kale waxay ku bilaabantay dagaalkii Kalshaale. Xukuumadduna markay cusub tahay inay dhiig faraha geliso ma wanaagsana. Sababtaa waxa weeyaan dhaqaalo looma hayo, dhaqaalo looma hayo, awood badan.
Dhinaca kalena waxa uu madaxweynaha u soo jeediyey in dib u eegis uu ku sameeyo darajooyinka ciidamada, oo uu xusay in sifo qaldan ay dad badani ku hantiyeen darajooyin aanay xaq u lahayn.
Waxaa loo baahan yahay in madaxweynuhu, maadaama isagu nin ciidana ahaa oo uu aqoon badan u leeyahay, waxaynu ka warhaynaa ciidamada maanta dalka jooga ee saraakiisha in darajooyin fara badan lagu bixiyey qaab aan hab ciidan ahayn oo u badan hab beelaysan. Ciidankuna wuxuu u baahan yahay inuu ka madax bannaanaado beelnimo iyo qabiil ee uu ku kala helo darajooyinkiisa, aqoontiisa iyo senioritigiisa siday u kala leeyihiin, khibrad siday u kala leeyihiin. Taasi ma dhicin. Taa waxa ka jira ciidankuna waxa wanaagsan had iyo goor moralkiisu inuu high ahaado oo moralkiisu sarreeyo oo iyaguna way is yaqaanaan. Laakiin markay dhacdo nin ama aan military ba ahaan jirin ama aan jabhaddii ba ahaan jirin oo janana ama corneyla oo raggii militariga ahaa ama jabhadda ahaa aad ay maxay tay ku dulman yihiin, taana ciidanka dee moralkiisu kuma wanaagsanaanayo. Marka waxa qurux badan in madaxweynuhu hoos u eego darajooyinkii faraha badnaa ee aan ku salaysnayn hab ciidan, military iyo bilays iyo ijelba, ilaa dabdemiskeenu ognahay oo 200 oo nina aan gaadhahayn oo janan leh.
Siyaasi Dhoolayare ayaa waxa kale oo uu ka hadlay guddi dhowaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u magacaabay xalka soo saarista sicir bararka iyo qiimo dhaca shilinka Somaliland, isagoo ku baaqay in aanay guddidaasi la mid noqon guddiyadii 7dii sane ee u dambeeyey la magacaabi jiray ee aan wax natiijo ah soo saari jirin.
Guddiyadu in guddi layska magacaabo oo aanay cidina dabagelin, iyaguna aanay ay midhaliis noqdaan oo aanay go'aano wax ku oola soo saarin, go'aanada ay soo saaraanna aan dabagal lagu samaynin, qiimo ma yeelanayso. Guddi waynu ognahay oo 7 sannadood madaxweynihii hore guddiyuu magacaabayey, guddiyadaasina dhammaantood waxay wada noqdeen guddiyo madhalaysa. Guddiyaduna waxay ku fiican yihiin marka xagga dhaqaalaha iyo sixir bararka laga hadlayo. Maanta dalka waxaa jooga aqoon-yahan fara badan oo dibad iyo gudaba laga heli karo oo dhaqaaleyahana, in ay dowladdu horta isticmaasho ragga faraha badan leh aqoon-yahanka ee dhaqaalayahanka ah ee suuqa jooga oo aqoon fara badan u leh dhaqaalaha iyo sidii loo xakamayn lahaa sixir bararka. Marka way wanaagsan tahay, laakiin waxay dee fiicnaanaysaa guddi inta layska magacaabo layskaga hadhaa ma wanaagsane, guddi midho dhal samaysa, midho dhalkaana dabagal uu yeesho oo dabeedna wax wax ku oola oo la taaban karo soo saara.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.